Saaxiibayaal, marka horeeto muuqaalkanito meel sare noo gaarsiiya. Mida kaleeto, muuqaalkanito waxaa looga hadli doonaa arrin aad iyo aad u muhiimsan, bulshaduna yacni aad iyo aad u xiiseynayso. Waxaan rabaa Zaynul Caabidiin inaan weydiiyo su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Marka Zaynul Caabidiin oo marka horeeto soo dhow.
Waa dhowahay.
Niyo, waxaa ku weydiin rabay, maxay tahay mas-uuliyadda qofka muslimka ah markuu isticmaalo baraha bulshada? Yacni mas-uuliyad noocee ah qofka saaran?
Mas-uuliyadda horta waxa waaye, haddii baraha bulshada ay noqoto, waa sida suuq waa niyo. Suuq micnaha waxa waaye, waxna adaa keenaya, waxna waa qaadanaysaa. Marka baraha bulshada maadaama suuqa oo kale ay tahay, mumkin qofka wax keenaya in adiga aad tahay, dadka kale ay ka qaadanayaan. Kasoo qabo tusaale ahaan, maanta wejigaasaa mataloosaa, waxaa keenaysid marka hadday yihiin wax xun, dadkii waa kaa qaadanayaan. Laakiin haddii wax fiican adiga aad keentidna, dadkii waa qaadanayaan. Tusaale, baraha bulshada maanta waa dad badan aa isticmaalo. Dadaa maanta hees dumarkii isqaabinayo, xumaan waxaan loo baahnayn usoo gudbinayo bulshadii. Qofna wixii uu arkaa, wixii uu qaadanaa. Mar bilcaks, marna qofa wax keenaya badeecadii, qofkii qaadanaya adiga ah waaye. Yacni xumaan aragtay inaadan qaadanin, wanaaga aragtay inaad qaadatid waaye. Marka waxaa loo baahan yahay qofku marka hadduusan uncontrol uu yahay, qof control aan lahayn uu yahay, yani dhinac walba uu qaabili karo, wareerkeeda leedahay. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ka muslim ahaan inaad ku madashid wixii wanaagsan, adi aad dadka yani aad ku baraarisid, yani aad ku dhiirigelisid, wixii xumaan aad ka reebtid, waa tan ugu muhiimsan. Intaa ugu bixi lahaa.
Marka qofka markuu isticmaalayo baraha bulshada, sida yacni inta ugu badan Soomaalidan waxaa ku dhibanahay TikTok oo kale. Markaa isticmaalayno, waxaa ku qaadanaa waqtiga ugu badan anagoo kaga mashquulno waxyaabaha muhiimka sida cibaadada oo kaleeto. Marka sidee dabeecadahaas u bedeli karnaa oo yacni isku ilaalin karnaa?
Su-aal fiican waaye. Yani su-aashaad waxay dhacaysaa, yani dad badanaa waxaa kaga luma waqtigooda TikTok, yani si ayagoo og amasan ogeynba. Marka haddii qofka horta wax walba qofka go'aankiisi waaye. Haddii adiga waxaanan maanta waxba ku taraynin aa waqtiga ku bixisid, wax horta dheef kugu jirta ma lahan. Wax hadda tusaale ahaan, haddii yani maanta casharaan ku dhegeystaan, dad culmaan kaga xiranahay, oo waxyaabihii howlaha muhiimka ahaan aad qabsanaysid, aan waqtigaa zaidka ku luminaynin, wax aad u fiican waaye. Yacni markii laga hadlaayo badeecada, yacni socialka wuxuu yahay, haddii qofka faa'iidaya adi aa ahayn, waxaa tahay qofka laga faa'iidaysanayo. Bilxaqiiqa aniga waxaan ahay maanta kii wax soo gudbinaya. Anaa maanta wax faa'iido, adiga ay daawanaysa, iga faa'iidaysanaysa, anaa kaa faa'iido kaaga suga. Markii inta i daawatid, anigana qiimahaas aan kaa qaadana adiga. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waqtigaa waxaa gelinaysid, waxay ku fiican tahay wax u qalmo inaad waqtigaa gelisid. Bilcagsi, haddii maanta, wallahi waxaan dhihi lahaa, aaladan intaa waqti gelinay, haddaanan maanta wax kale aan gashan lahayn, aqoontii ama xirfado ama wax zaa'id aan gashan lahayn, ummaddii dhexdeeda waa laga dareemi lahaa. So marka waxaa waaye, malayacni maadaama uu batay hadda aan leeyahay, barkii waxaa waaye inta ugu badan 75% waxaa lagu isticmaalaa waxaan loo baahnayn. 25 waxaa laga yaabaa in wax wanaagsan lagu soo gudbiyo. Haddii 75-taas celcelis maanta wax wanaagsan lagu soo gudbin lahaa, bulshada maanta waa laga dareemi lahaa, waxqabad fiican way lahaan lahaayeen, quality muuqdan waa laga dareemi lahaa. Adduunyadana keligeena ma isticmaalno, waana la isticmaala, laakiin dantoodana waa qabsadaan, dantooda ma ilowaan, hayhaatay ka tahay. Ma fahantay? Marka tan waxay tusaysaa haddii waqti badan kaa galaya, waxna aan ka qaadanaynin, waqtigaada inay ku xisaabtan. Maalmo koobanaa joogtaa, waxaadan u baahneen ka tag, waxaad u baahan tahay ka faa'iidayso. Intaa u bixi lahaa su-aashaana.